Warqad u watay oo madaxa foorarinaya, madaxweynihii Jamhuuriyadda u foorarinayay ayaa maanta laga yeelay wixii madaxweynaha laga diiday. Taladii dalka madaxweynuhu mudduu ka digayay: war beesha caalamkeena soo faragelin, war dal madax bannaan baan nahay, war Soomaaliyaana la yidhaahdaa, war waa madax bannaan nahay, war gobonnimadeenna yaanan doorsan, war gobonnimada ciyaar laguma helo, war gobonnimada dal mataqaanaa dad fara badan baa u dhintay, war aynu ka joogno, madaxweynuhu lahaa. Waa laga diiday. Ilaahay muxuu qadaray maanta inaan Iswaan ay maanta talada Soomaaliya ay gacanta u geliyaan. Dee muxuu samaynaya madaxweynuhu? Dhuusamareeb buu tagay, beesha caalamkaa noo imaada, waa ka diiday. War naga daaye, war annaga gacmo gela jiro hoos baa loo dhaqaa, war hawsheenna aan hoos u xallisanno, war annaga dowlad baan nahay, war Soomaali baan nahay, war shisheeye yuusanna soo dhex gelin. May shisheeyaan rabnaa, may shisheeyaan rabnaa, beesha caalamka ha ina soo dhex gasho, beesha caalamka ha ina soo dhex gasho ayaa lagu hayay. Ilaahay amarkii maanta saas maanta waxaa timid oo maanta qarankeeni noqday in maanta James Swan wax alla waxay ahaataba gacanta uu u galay gacanta. James Swan wuxuu la hadlay Axmed Madow oo qadka kula hadla, waa canaantay. Siciid Deni buu la hadlay, waa canaantay. Wax alla wixii intaa ay didinaayeenna waa ogolaadeen without condition, condition la'aan ayay ku wada ogolaadeen. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga hayaa: war niyo ma anigaa waalan misacdan baa laga heesaya? War dadkan maxay ku falayaan? Maxaa u diiday in gobonnimo loo noolaado? Maxaa u diiday in dowlad iyo madax bannaan oo sharaf leh aynu noqonno? Maxaa ay noogu wadaan in Kenya ayna gumaysato? Maxaa Kenya dalkeennii loo siinayaa? Maxaa sharafkeennii iyo karaamadeennii dowlado kale loo siinaya? Waa su-aasha in laisweydiiye mudan, muwaadin Soomaaliyeed. Maanta waxaa ceeb ku ah qarankeenii, waxaa ceeb ku ah shacbigeennii, waxaa ceeb ku ah qof kasta oo wax garanayo siyaasi ah in maanta Soomaali intay isxallin weyday ay beesha caalamku xallisaa. Waxa loo ordayey guddiga doorashada ku dar, hebelow ku dar, inta waxay inta waxaasoo dhan been bay ahayd. Derbiga madaxa lala dhacayay. Waxaa loo socday oo loo socday waxay ahayd: war halkii aynu ka nimid ee gunnimada ahayd, safiiradii dowladaha shisheeye aynoo talinayay aan dalka dib ugu celino. Wax kale oo loo socday oo ama loo ordayey ma jirin. Waxa ragga saa samaynaya waa raggii madaxweyneyaasha soo noqda, dalka soo xukuma. Waxa saa samaynaya waa kuwa maanta raba inay dalkan xukumaan. Nasiib darrada inay haysataa ka mid tahay, nasiib darrada inay haysato ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay maanta waxa halkaa gunnimada doonaya ee gobonnimada ka cararaya waa rag madaxweyneyaal soo noqda, dalkan soo xukuma. Waxa gunnimada doonaya ee gobonnimada ka cararaya kuwa inaynu xukumaan rabaan. War gunnimo adiga oo guna sead igu xukumaysa aniga? Ilan dalkii baan leeyahay, sead igu xukumaysa adigoo guna? Adoo gobaha inaad xukuntaa baad heli kartaa, maxaad ku diiday adoo goba inaad dadka xukunto? Waa nasiib darrada na haysatay ka mid taha. Marka wari dhammaantii Soomaaliyay, waxaa markii kadib markay hawshii dhaqaaqi weyday oo qoladan labadan maamul ee gardiidka ah laga shaqayn waayey, heshiisyadii lala galana ay ka baxeen oo ay soo dhammaystiri waayeen, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la soo xiriiray James Swan. Anaa bal arrintan tugtugla ku dayayuu yidhi. Madaxweynuhu ka joog buu ku yidhi, ka joog buu ku yidhi, ka joog buu ku yidhi, ka joog buu ku yidhi. Markuu dambaysay, soo waxaan ka celinayay xeerada salkeed ma ahan? Soo waxaynu ka celinayna xeerada salkeed ma ahan? Haa, u sii daaya, waa ku sii daaya, bal ku shaqayso, ilaan waxaani adaa walba haysan jire, ku shaqayso ku yidhi. Axmed Madow la hadlay: maxaad rabtaa? Maxaad guddigii lagu diray usoo magacaabi weyd? Maya, gobolka, war gobolka gadashalana maadan xukumin, cid ku dooratada madaxweyne Jubbaland u tahayna ma jiro. Adiga dhanba magac meeshan waxaan heshiiskan lagugu daray waa doorashada iyo buunda bridge yar oo lagaga gudbayaa tahay hanaankan transitionka, mataqaanaa, kala guurka ah. So aniga ma ahayn ninkii shalay Kismaayo wixii ka dhacay ogaa? James Swan aad buu cananta. So aniga ma ahayn Iswana meesha wixii ka dhacay ninkii ogaa? Waryaa, isdeji, keep quiet. Waxaad samaysay waad samaysay, dembiyo, tacadiyo xaquuqda bini'aadanka ka baxsan baad ka geysatay. Ummadda Soomaaliyeedna ku xayiraan mayso.
Hadda waa inaad si degdeg usoo magacaadaan gobolka Gada ah. War gobolka Gadana shalay lama xukumin, cid ku dooratana ma jiro. Intaanaaba hadda dulmi ku ah dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan, intaanaa dulmi ku ah. Aan leenahay guddigaas soo magacaabe, soo magacaabo, haddii kale waa laga tashanaya, qaswadaad noqonaysa haddii kale. Abeed uu yidhi, saasuu gacmaha yidhi, abeed, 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 waa ogolaaday. Dani ala hadla bal aya Dani saaxib, ii war, maxaa kugu kalifay inaa intaas dalka aad dhibaatadaas geliso oo aad wixii lagu diray aadan soo magacaabin? Waay, waay baa lagu yidhi. War Gadada aad ka hadlaysa maxay tahay? War Gadada aad ka hadlaysa maxaa kaa gala? Adu madaxweynaha Puntland baa tahay mise madaxweynaha Gadaa tahay? Puntland. Annaga Puntland aan wax kaaga soo doonnaan kuu soo aadna. Ra-iisul wasaaraha kuu yimid, si walbaa lagula hadlay, gar Ilaahay bay taqaanaa. Annaga gardarra kugu raaci mayno. Soo magacaabo ishi abeed. Ilan waa wax la haysan jiray, ilan waa wax la haysan jiray. Waa ninkii ra-iisul wasaarihii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tegey, waa ninkii madaxweynaha intaa baryey. Markaasuu madaxweynihiisi wuxuu ka diiday safiir Yaanyow ah oo ay adduunku soo magacaawday oo Soomaaliya loo soo magacaawday buu ka yeer. Soomaalida marka kala xishoota ma lahan, il cabsatay leedahay. Ninka maanta ay odhan kara marka qabiilkaygaan wax u raadinayay, ninkii odhan kara kursigaasaan raadinayay ayaa la iska rabaa. Wixii mucaaradka sheeganayay ee tirada yar ee baraha bulshada ka ooyo ee masaakiinta ah, waxaan u sheegayaa: waxaad u ordayseen hanala gumaysto, waxaad ka cararayseen gobonnimada, waxaad u cararayseen gunnimada. Dad laabtana waa garaacanayseen. Dunida waxaa u xun qof laabta garaacanayo oo gunnimo laabta u garaacanayo, gunnimo laabta u garaacanaya. Nasiib darro weyn, aad bay u nasiib daranta. Gobonnimaa laabta loo garaacdaa. Aniga Soomaali baan ahay, waan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. In madaxweynahayga uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ku qanacsanahay. In dalkayga qararada sabanka ee Soomaaliya inay tahay waan ku qanacsanahay. Inaan dal madax bannaanahay waa ku qanacsanahay. Laakiin adigu kuma qanacsanid oohin. Waxaad u oynaysaa hallay saarnaado oo hallay fuulno. Waa kuwa u ooyaya maanta Tigreegii difaacaya, Tigreegii Xamar inta soo galay fooriyoogu nagu laayay ee dadkeenni baabi'iyey ee aan 30 sano dowlad la'aanta u ahayn ee annagana baabi'iyey ee siyaasiyiinteenna fataallada u ahaayeen ee naagaha loo geen jiray ee la dhihi jiray ilan ayagaan ka haynaa, siyaasiyiintaan ka haynaa, annagu waxaan sheegayna ma aha. Ibi baa ka hadlay, Ibi baa ka hadlay. Waa nin weyne mas-uula, wasiir soo ahaa, xildhibaantaas soo ahaa. Dee ma beensanayno. Ibi baa soo hadloo yidhi: war Tigreega waxay nagu samayn jireen Ilaahay baa naga dulqaada. Hee, hadda ka hor baa waxaa dhacday meel gobollada Soomaaliya ka mid ah in nin ayaga la shaqaynayo sargaal ahaa inay dhahaan mid ka mid ah: "Niow, waddankan ADC waxbaa laga sheegayaa, naagtaada ayaa xoogaa nadiifa, aad u qurux badan, gurigaagana waa tegey, bal ii keen caawa." Oo naagtii u tegay oo yidhi: "Kuu geynaya." Waxaasaad u ordayseen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, wax kuwa saa nagu sameeyey ee saa inoo gumeeyey ee saa dadkeennii iyo dalkeennii u dullaystay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ayaa maanta loo ooyayaa oo la leeyahay Tigreegii ciidamo afkoodii baa lagu hadlayaa, afka Tigreegii baa lagu hadlayaa, afka idaacadihii Tigreega qorbajoogtaa lagu hadlayaa, afkii Tigreega saraakiisha dibajoogga ah ay ku hadlaan ee mucaaradka Etoobiya ee jabay oo Ilaahay adduunka dhaafiyey baa lagu hadlayaa. Maanta Tigree dadkii u hinan lahaa Soomaali ma nahay. War Tigree sootan maamul goboleedyada noo samaysatay, Tigree sootan divide by rule samaysay ma aha. Tigree sootan dalkeennii haysata ma ahan. Tigree sootan madaxtooyadeena qaranka calanka ka suratay ma ahan. Tigree sootan boqolaalka kun oo Soomaaliya dishay ma aha. Tigree sootan madaxtooyada naga hortaagneed ma aha. Dhammaanteen dalkeennii dowlad kama jirin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor maamuladii kumeel gaarka ah dowlada kama ahayn. Anaa dhahay, ninkii doodii ha soo fariisto. Sababta u ahayn baan idiin sheegaya. Dalkeenna dowlad kama jirin. Waxaan ka mid ahayn beher beher bayna sabooj wax la yidhahdo Etoobiya ka mid ah. Beher beher baan ka mid ahayn, beherooyinka Etoobiyaan ka mid ahayn. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dhammaan waxaa looga talinayay Etoobiya. Waxay ka mid ahaayeen gobollada kililada ee Soomaaliya ee Etoobiya ee ay leedahay bay ka mid ahaayeen.
Dhammaantoodna waxay hoos tegayeen wasaaradda federationka ee Etoobiya hoos tegayeen, taliska nabad sugidday hoos tegayeen. Maamul maanan lahayn. Shariif Soomaali ma xukumin. Ninka la yidhaha maxay ahayto, Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekhna madaxweyne Soomaaliya ma ahayn, madaxweyne gobol ka mida Etoobiya u ahaa, beher beheresabooj u ahaa. Waan haynaa sawiradiisa asoo fadhiya Maqala, asagoo ka qayb galaya. Waa madaxweyne. Maxaa ka quseeyo Gambood Sabaad iyo beher beheresabooj hadduusan ka mid ahayn beherahaasi oo qabiiladaasi ka mid ahayn iyo maamuladaasi kiladaas ka mid ahayn? Maxaa geeyey? Su-aal in la isweydiiye mudan wey. Anigu marka waxaan ictiqaadsanahay ka Maxamed Cali ahaan in dowladii intii burburkii kadib Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad xor ah oo gob ah oo madax bannaan aanan helin. Etoobiya wakiil bay ku lahayd Gorowe, Hargeysa wakiil bay ku lahayd, Jowhar wakiil bay ku lahayd, Xamar wakiil bay ku lahayd, Kismaayana ayadaa haysatay, Baydhabana ayadaa haysatay, wakiillaa u joogay, amarkoodaa ka soconayay. Waataad ogeyta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qayb galaya shirkii kilada Etoobiya ee Baxardaar ka dhacayay ee beher beheresabooj ka qayb galayay. Waxaad arkaysaa dhammaan madaxdii maamulada Soomaaliya oo dhan oo Jigjiga fadhiyo, ayagoo mar Dhabob Hawaaso fadhiyo, ayagoo mar meesha la maxay ahayd Baxardaar fadhiyo, ayagoo Maqalo fadhiyo, ayagoo Naasareed fadhiyo oo ka qayb galayo beher beheresabooj wax la yihahdo oo Etoobiya ay leedahay. Beherahaas inay ka mid ahaayeen. Ninka marka ku doodi karo oo imaan karo halkaa la soo istaago. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka gobonnimaynu u ordaynay. Dowladdani waxay lahayd: war dalku waa madax bannaan yahay, ha loo daayo, war nabadda ha loo daayo, war annaga wax ayaga aan hoos u xallisanno, war Soomaali geed hoosteeda wax ku xallisan jirtay, war gobonnimada aynu leenahay yaana wax kala siin. Waa la diiday. Hotel Jaziira noola fariistay, Gara waa la fariistay, qaaq qaaq waxay socota masaakito. Gunnimadii baa loo soo dhacay. Meeshaad ka gelaysaan, meeshaad ka gelaysaan baan ka gelaynaa. Marka meeshaad ka gashaan baynu ka gelaynaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinkii gacanta u galay beesha caalamka oo madaxweynuhu ha laga daayo, war ha laga daayo, war ha laga daayo, ha laga daayo inta la diiday gacanta u galay. Waxaad ka xabxabisaan baan sugaynaa, ceeb iyo fadeexoon baad ka faa'iidaysaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinkaas. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ee beenta loo sheegay, kuwa tabarta xun ee dalkan ku fashilmay, kuwii dalkan waxay ogaantay dhaqamadii hadda aan ka soo sheekeynaya ee gunnimada ahaa, dalkani wakiilada uga ahaa dowladdii Tigreega ee mustacmaradda Geeska Afrika, ayaa ciidamadii Soomaaliya ee Eritrea joogay siyaasadeey. Ilaa iyo intii ay hawsha bilaabeen, annaguna halgankii waana wadnay. Haddaana difaac qaran waan hadlaynay, waan wadnay, waan baaraynay. Waxaa inoo soo baxday in wixii la sheegaya ay been ahayd oo wax kama jiraan ahayd, beenna ahayd waxaasoo dhan. Kursi qof maskiin ah, hooyo gurigeeda joogto, wiilkeeda ka maqan yahay, beer wax dhalay, been aad u sheegto, kursi iyo darajo lagu gaari maayo. Qof nool aad disho darajo lagu gaari maayo. Ciidanka qaranka oo dhaleecayso ceebayso darajo lagu gaari maayo. Darajo waxaa lagu gaarayaa inuu Ilaahay ku siiyo, dadkuna ku doortaan. Darajo waxaa lagu gaari karaa Ilaahayna inuu ku siiyo, dadkuna ay ku doortaan. Been baad baraha bulshada soo gelayseen adinkoo u adeegaya Tigreega, qancinayo, ka murugaysan dhibaatadii Tigreeg ku dhacay, ka tacsiyeynaya Asiya Musfin dilkii ku dhacay, ka tacsiyeynaya Sabhaad Nagga qabashadiisii, ayaad adinkoo ku raalligelinaya kuwii idin lahaa ayaad brobaganda baraha bulshada soo gelayseen oo aad leedihiin dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo tababar loo geeyey ayaa dagaalkii Eritrea Etoobiya ka qayb galay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Itoobiyada aragtay 300,000 oo askari ee Eritreyada saaxiibada intaasoo kun oo askariya haysato, dhowr boqoloo wiil oo Soomaali ah oo tababar meesha loo geeyey, baahida Etoobiya ugu baahan karta maxay tahay? Itoobiyana waa ka jawaabtay, si sharaf leh uga jawaabtay. Waa propaganda ay fidinayaan kooxaha Tigreega.
Waxaan leenahay hooyooyinka, walwalka ka daaya, walbahaarka ka daaya, darajo lagu gaari maayo. Hooyo la caayo, hooyo been loo sheego, wax aan jirinoo lasoo qoro, wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan been idin sheegin inayna darajo ku gaarin. Anigana mid iga qor. Waxaad sidataan kuwa taageeraya ee baraha bulshada ku jira ooyayo, ee mar Qoorqoor saaran, ee mar ciidanka saaran, ee mar walba ooyayo, waxaan u sheegayaa kuwa aad wadataan na dalkan waxba ka noqon maayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asagaa soo noqonayo oo dalkan xukumayo, asagaa ina gaarsiinayo. Waayo, populationka Soomaaliyeed 4.5-ka waxay ku qanacsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaan dembi ka gelin, asaa dalkoodii u dhisay, asaa sharafkoodii u soo celiyey, asaa gunta ka karbaashay, asaa gobonnimo gaarsiiyo, gunnimo ka saaray shacbiga min Lowyacadda ilaa Raskamboni, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Degel iyo Mirif iyo beelaha shanaad ee walaalaheena la dulmiyey, dhammaan waxay ku qanacsan yihiin hoggaanka wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ayaga shacabkii baa doortay, Ilaahayna waa u dooray. Cid kale oo wax ku annagu maanta aan wax u hayna ma jiraan. Kii gabdhaha iyaga gada wax uma hayno. Kii asaga oo dalka xilka ugu sarreeya haya jaajuus Kenyaan u noqdo wax uma hayno. Kii asagoo mas-uul dalkan ka ahaa baddi Soomaaliyeed gatay waxba uma hayno. Kii asagoo wasiir ahaa dalkan baddi saxiixay waxba uma hayno. Kuwa lacagaha dawarsiga Sacuudiga ee zakawaadka lasoo siiya dalka ku burburulay waxba uma hayno. Abaalna may gashan. Abaalka ninka dalkan gashaday waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Asaga inu taageersana haddaan shacbiga Soomaaliya. Wallaahi billahi, qayladiina way socon doontaa 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano oo Rooble ah. Intaasaan leeyahay ayaga. Waxaan rabaa inaan u sheega beelaha kuwa qabiilaysan ee baraha bulshada ku jira ooyayo, haddii qabiil wax tarayo oo qabiil aad jeceshihiin, Roob laba waa ina adeerkiin. Ilaahay baana doortay qof sharaf leh, karaamo leh, qiyam leh, qulubtiisa qabyaaladda iyo ducfiga ka maqan yihiin wey. Asagaa taageera haddaad wanaag iyo sharaf rabtaan wey. Kuwaasna intaasaan leeyahay. Kuwa kale ooyaya ee Galmudug kuwaasha waxaan leeyahay, dee Galmudug Mahad Salaad iyo gruubka la halmaalay iyo mooryaanta iyo waxaa ma laha. Galmudug Soomaali baa iskale, qabaa'ilaad baa dhistay, difaaceeda iyo burburinteedaba ayagay ka go'daa. Wax aad ka samayn kartaan oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Galmudug dadkii lahaabaa difaacanayo, beelihii Soomaaliyeed oo lahaabaa difaacanayo. Cidna laga ogolaan maayo Galmudug inay burburiso, cidna laga ogolaan maayo Galmudug inay brobaganda ku samayso. Waxaan maamulka iyo hay-adaha amniga ee Galmudug ka codsanaynaa, haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee difaac qaran, inaad gacan bira ku qabataan wiilasha mooryaanta ah ee ka.